Allah u naxariistay, waxaa waddanka Jabuuti aynu jaarka nahay ku geeriyooday xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay xaalad caafimaad uu jiifay. Shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa xaqiijiyey, waxaana sheegeen in marxuumku ku geeriyooday waddanka Jabuuti, iyagoona tacsi tiiraanyara u dilay, islamarkaasina Ilaahay uga bari inuu naxariista janno ka waraabiyo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Cayaanleh, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxauu marxuumka ku sifeeyey tiir adag oo ka baxay golaha wakiilada iyo bahda waxbarashadaba.
Tacsiyadeynaynaa ehelka iyo qaraabada iyo qaranka Somalilandba geerida naxdinta leh ee ku timiday walaalkayo xildhibaankii qiimaha badnaa Xasan Cawaale Caynaan, raxmatullaahi tacaala caleyhi, Ilaahay ha u naxariistee, oo ku geeriyooday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti aynu jaarka nahay. Waxaan runtii anagoo ka tiiraanyeysan, anigoo ku hadlaya magacayga khaaska iyo magaca golaha wakiiladaba, waxaan tacsi halkan uga dirayaa qoyskii uu ka baxay, qaraabadiisii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba. Naf waliba way dhimanaysaa. Nabigeena Maxamed ahaa baa lagu yidhi: "Innaka mayitun, innaka mayitun wa innahum mayituun." Marka geeridu hadday cid daynaysaa, xabiibkeena Maxamed bay dayn lahayd, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Annagoo ka cunug ka tiiraanyeysan, haddana waa ajal dhamaatay, waa waqtigii Ilaahay qadaray inuu addoonka arwaaxdiisa ka oofsado. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayi ayaa tacsi tiraanyana u diray ehelkii, qaraabadii iyo golaha wakiilada, siiba baxda waxbarashada ee uu ka baxay xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ku geeriyooday waddanka Jabuuti. Madaxweyne Sinaaye waxa uu ku tilmaamay marxuumka mid ka soo qayb qaatay dhinaca kobcinta waxbarashada iyo weliba nabadaynta Somaliland iyo dibudhiska dalka. Axmed Maxamed Maxamuud Sinaaye waxa uu marxuumka Ilaahay uga baryay inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo, dhammaan ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna uu samiriyen weyn ka siiyo. Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan waxa uu ka mid ahaa mudanayaashii 2005-tii lasoo doortay ee ka soo baxay golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaanu ka mid ahaa dadkii ka soo qayb qaatay dhinaca kobcinta waxbarashada, gaar ahaana dugsiyada gaarka loo leeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.